العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadsan. Maanta waxaan joognaa kaamka Iftin ee duleedka degmada Baardheere oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ka kala yimid gobolka Baay, Jubbooyinka qaybo ka mid ah ka kala yimid. Dadkaas ay soo barakiciyeen abaar, xoolihiina ay ka baaba'een, beerihiina ay ka abaarsadeen. Ilaa 7 bilood bay halkan degan yihiin. Kaamkan Iftin waxaa degan 4573 qoys yaa degan. Waa 18 laamood. Laanta hadduu ninkaan sheegaya 150 keliya waa laantoodan halka ah. 18 laamood oo ayaa degan. Qoys ahaanna waa 4573 qoys. Dadka intaa la eg tira ood garanaysaan dhibaat oo meesha degan, dhulka ay degan yihiin iyo hooyigooda waad aragtaan. Magaaladan Baardheere iyo dadka jooga muslimiinta waa dadaaleen, isxilqaan wax maaragtay, dad mutadawiciina, nin bac keena, nin mara keena, nin maalin biyo waraabiyo, wax un soo gaari waa jiraan, laakiin baahidoodii weli lama daboolin. Roobkii ha lagu simayaa lahaa. Roobkii markuu da'ayna, roobki meeshii abaartii sidii bay u jirtaa. Wax badaroo soo baxay oo lagu laabta ma lahan. Beerihii ayaga ma bixin, xoolo kale uma soo kordhin, meel ay ku laabtaan oo hadda marka dadka ayaga ku laabtaanna ma lahan. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah oo na dhegaysanaya waxaan leenahay, dadkan walaalaheenna oo baahan, haddee Ilaahay wax uma waaynin, annagaa nala imtixaani, in loo soo naxariisto oo nin wuxuu awoodo u naxariisto. Hay-adaha khayriga sidoo kaleeto, annaga haddaan isu naxariisanno, waxyaaba dadka kaleetana naxariis waa laga heliyey.
Waata Sheekh Shuuriyow, maadaama aad ka mid tahay culimaa udiinka Baardheere, isla markaana guddiga gurmudka abaaraad ka mid tahay, inta aad ka warqabtaan dadkan dad dhintay miyaa jira? Haddii dhintay?
Dadka dhintay oo halkan intay dadka 7daas bilood 260 caruur ah oo dhimatay ayaa jirta. Waxaa jirta 22 qof oo waaweyna way dhinteen. Markaas waxaa weye waa 282 qof. Dadka waxay u dhinteen gaajo iyo macaluul iyo jiro, daawo la'aan. Mar hadduu qofku barakac yahay oo gurigan bacda hoos ka galay, cunuga jadaaca ku dhacday, hoy gogol uusan haysan, qorraxdii kulayl ah, xilli abaar ah iyo jadaaca isu gashay iyo gaajo, marka dhowr qaybas markay isugu darmeen, haddee Ilaahay baa ku mahadsan, dadkay ku dhacday ma wada dhiman, inkastoo la dadaalay, laakiin dadka hadda dhinta carruurta halkan ay ku dugan yihiin 260, dadka waaweyna 222 qof. 280kaas qof ayaa hadda ku dhimatay. Insha Allahu Ilaahay ha intay dhibtay sabir iimaan Allah ku arsuqo, laakiin dadka dhibaatadii sidii bay u haysaa.
Mana muuqato sabab ay ku laaban karaan, soo?
Sabab ay ku laaban karaan dee beerihii ma bixin, xoolo kale uma soo kordhin, waddankii roobkii sidii la rabay uguma di'in. Sabab ay ku laaban karaan male oo meeshii dee dadkii qofkii nolol buu rabaa. Waddankii dadka ay kor joogeen laftiisiina dee dadku dad la mid weeye oo ayaga laftoodii tabartii baa haysa oo wixii dadaali kareen waa dadaaleen, laakiin de wax kale awoodda uma harin. Marka insha Allah annagoo ku hadlaya afka culummada degmada Baardheere iyo guddiga abaaraha, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay cid kastoo codkayga dhegaysanaysa, dadka ha loo soo kaalmeeyo insha Allah. Haddaan ayagana waxaan leenahay, nin kastoo codkayga dhegaysanaya, dadkan ha loo soo kaalmeeyo, ha lagu simo xilli ay isku filnaadaan inta laga gaarayo. Dadkaas ha loo kaalmeeyo, ha loo kaalmeeyo. Aan u kaalmaynaan leen marka weli ha loo kaalmay malihi, aan u kaalmaynaan leen, aan u istaagno. Haddee yaana wax kale ka sugin cid kalete, qof kasta oo muslim ah walaalkiis kaloo muslimka ha u naxariisto, ha soo fiiriyo insha Allahu mawlaana. Waa imtixaan, waana laga bixi, laakiin imtixaankaas saan ugu dhicin aan kaalmada dadka ha loo kaalmay. Sidaas ayaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum warahmatullahi.